Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Dagaalamayaasha Xisbullah oo maantay weeraro loo adeegsaday sawaarikh iyo diyaaradaha droniska roobka uga dhigay magaalooyinka waqooyiga Israa'iil. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay goobo badan, iyadoo kumanayaal qofna ay galeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, halka kuwo kalena ay ka qaxeen deegaanadii ay deganaayeen. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo ciidamadiisa ku amray inay horay ugu sii socdaan koonfurta Lubnaan kadib markii saaka ay qabsadeen qalcadda caanka ee Al-Shaqiif ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Trump oo ku andacoonaya inuu dhow yahay heshiis uu la gaaro Iiraan, isla markaasna uu helay wixii uu doonayay. Laakiin hadalkan hadal ka duwan ayaa ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, isagoo sheegay in aysan wax kalsooniya ku qabin Maraykanka. Dalka Itoobiya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in jabhadda Oromada ee Ola ay weerartay saldhigyo militari oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen in in ka badan 200 oo askari ay ka dhigeen wax ay dilaan iyo wax ay dhaawaceen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.